Faslun fi axkaami alcaqiiqa. Caqiiqada axkaamteedii buu fasal yahay. Caqiiqada waxaa weeye waxay Soomaalidu u taqaano walqalka. Ilmaha markay dhashaan in loo walqalo oo maaragtay neef loo gowraco inay sunno tahay ayuu fasal yahay wey fasalkani weeyaan. Asalkii caqiiqo waxaa la dhihi jiray timaha canugu ku dhashay, timahaasaa caqiiqo la yidhaahdaa. Marka canugu markuu dhasho marka waxyaabo badan baa sunno ah, sunnadaasay ka mid tahay marka in neef loo qalo wey. Mathalan ba canuga markuu sidaa u dhasho intuusan cod kale iyo sawd kale maqal, dhegtiisa awalan tawxiidka inuu dhegtiisa marka horeba ku dhacdo darteeda waxaa la sunneeyey in dhegta midigta looga adimo, tan bidaxna looga aqimo. Haweenka loo sii sheego oo la yidhaahdo ha ku buuqina hadalka kale, dhegtiisay maqlin canuga. Wuxuu dhegtiisa maqasho isimka Ilaahay inuu horeeyo yaa sunno ah. Marka dhegta midigtana waa looga adimahayaa, tan bidaxdana waa looga aqimahayaa. Weliba qofka adimahaye ee aqimahaye qof saalix ah oo suuban oo wanaagsan inuu ahaado ayaa la rabaa. Waxaa kaloo sunno ah waxa la yidhaahdo tanxiig. Tanxiig waxaa weeyaan in qof sidaa oo kale wanaagsan oo saalixiinta ka mid ah timir intuu soo qaado, timir uu ruugo, timirtii iyo candhuuftiisa oo maaragtay timirtii dhacaankeeda ee macaanaa iyo candhuuftiisii oo isla socdaan intuu soo qaado canuga dhanxaniga ugu tirtirhayaa. Timirtii oo hilibkeedii maaragtay canuga ma xamili karo, afka looma gelinayo, ma laqi karo. Dhacaanka yaa dhanxaniga loo marmarinayaa. Marka dhacaankaas inuu ku tagaa la rabaa, siduu rasuulku samayn jiray calayhi salaatu wassalaam. Timir haddii la waayana shay kale oo xalwi ah oo macaan, miraha geedaha ka soo go'ay baana fiican, shay un macaan oo miro ah. Haddii la waayo shay kale oo iska macaan yaa afka loo marmarinaya dhacaankiisi weeye, bacdamaa uu soo calalyay qof saalix ah. Tafaa'ul wanaagsan baa ku jira halkaasna, taasina waa sunno. Waxaa kaloo sunno ah canuga markuu saa u dhasho oo lagu adimo oo dhanxanigiisii iyo wixii macaanaa loo mariyo kadib maalinta toddobaad ilaa laga gaaro waa la sugayaa. Maalinta toddobaad ilaa uu ka gaaraa la sugahayaa. Markii maalin toddobaad la gaaro timaha laga xiiraya. Timihiisa in maalinta toddobaad la xiiro ayaa sunno ah. Marka la xiiro timaha wasankooda, timahaas yaa miisaan la saaraya. Timaha wasankooda oo dahab ah inuu ka sadaqeeyo waalidkii dhalay baa sunno ah. Soo laba shay ma aha. Isla maalinta iyada ah ee toddobaad in magaca loo bixiyaa wanaagsan. Magac hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahay, magac wanaagsan in loo bixiyaa la rabaa maalin toddobaad. Hadduu wiil yahay Cabdullaahi iyo Cabdullaahi baa ugu fiican magac intii lala baxo, maxaa yeelay Ilaahay addoonkiisa wey, sooma? Cabdullaahi, Cabduraxmaan iyo Cabdusalaam iyo Cabdukariim iyo adiga addoonnimo oo Ilaahay loo idaafaynayo magaca ugu fiican weeye in loo bixiyo weeye. Maalin toddobaad in isla maalinta toddobaad laga walqalo Ayaa sunna haddana. Walqalka marka lagama hormarinayo maalin toddobaad, lagama hormarinayo mana laga dibdhigahayo, sida sunnada wey. Ilaa uu ka gaaro marka canugaasi uu ka qaangaaro waa laga walqali karaa. Hadduu mar qaangaarana isagaa iska walqalahay. Nin qaangaara sidiisaba adiga kuma saarno xilkiisa, isagaa iska walqali kara weeyeen, isagaa neef iska gowracahayo weeye. Waxaa kaloo sunno ah maalinta toddobaad in la gudo canuga, wiil hadduu yahay maalinta toddobaadba in la gudo. Marka intaasoo sunno ah ayaa soo aroori maalin toddobaad weeye. Haddii canuga uu dhinto maalin toddobaad oon la gaarinba, canugu uu dhintayba, waxaa sunno ah in loo walqalo. Toddobadii waa loo walqalahayaa. Maxaa yeelay walqaliddan canugu lagu walqalahayo, xadiis baa ku soo arooray nebigu uu leeyahay: kullu mawluudin marhuunun. Canug walbaba la dhalaba rahan weeye, wuxuu rahan u yahay, u xiran yahay licaqiiqatihi, caqiiqadiisa weeye. Marka waalidkiisana wuu shafeecayaa. Canugii la walqalo waalidkiisa wuu shafeecayaa. Hadduu dhinto maalin toddobaad waa loo walqalahayaa. Haddaan magaca loo bixinin, isagoon magaca loo bixinin buu dhintay, maalin toddobaada magaca loo bixinaya. Isagoo dhintay qabri ku jira ayaa magaca loo bixinaya wey, ayaa magac ayaa loo bixinayaa wey. Intaasoo dhan ba yaa meesha ayaa ku jirta weeye. Marka waa shay sunno ah oo wanaagsan. Neefka la qalayana, udxiyadii hadda aan soo marnay ee inoo dambaysay, sifadii udxiyada ay lahayd ayay caqiiqaduna leedahay, xagga da'da, xagga infiraadka, xagga ishtiraagga, xagga ceebaha aan la ogolayn maaragtay udxiyada aan geli karin aan soo marnay, tanna ma gelahayaan weye. Udxiyada ceebaheedii unbaa ceeb waa weeye. Waan soo marnaa u malaynaya. Waad ogaatay, xadiis saxiixa Imaamu Tirmidi uu wariyey ayaa arrintaasiyo ku soo aroortay weeye. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Qaala almusanifu, musanifka wuxuu yidhi: waalcaqiiqatu, caqiiqadu, walqalka iska dhehde, waalcaqiiqatu, walqalku, mustaxabatun, mid la sunneeyo weeyaan, mid la sunneeyo weeye. Weliba sunnada mu'akad weeye, sunnada oo weli ajir badan oo aada u xoog badan weeyaan. Lilakhbaari alwaaridati weeye, akhbaar iyo axaadiid ayaa ku soo aroortay weeye. Ninka laga rabana waxaa weeye qofka canuga dhashay nafaqadiisa ay ku waajibi. Canugan dhashay, ma ogtahay, qof unbay nafaqadiisa saaran tahay, qofkaa weeye. Hadduu aabbo yahay, hadduu awow yahay, hadduu wasi yahay, haa, ninkaasaga weeye dhe, ninkaasay arrintiisuna ayay saaran tahay baa lagu yidhi weeye. Walcaqiiqatu mustaxabatun, wahiya, xaqiiqada la sheegi walqalka weeye ee addabiixatu ilmadbuuxatu, neef la qalahayo la gowracahayo weeye. Faciil bimacnaa mafcuul ayaa la yidhaahdaa. Faciil dabiixa bimacnaa madbuuxa ayaa loo jeedaa, waa neef la gowracahayo weeyaan. Can ilmawluudi, canuga dhashayna xaggiisa laga gowracahayo weeye. Taasaa horta caqiiqa la yidhaahdaa. Ogaatay, wahiya adabiixatu ay ilmadbuuxatu, waa neef la gowracahayo weeye. Can ilmawluudi, canuga la dhalay laga gowracahayo. Yowma saabicihi, waka yowma saabicihi, maalinta toddobaad canuga dhalashadiisii laga soo bilaaba maalin toddobaad laga gowraca wey. Maalintuu dhashay kow baa la dhihi, wow, lagama reebahayo. Maantuu dhashay kow baa la dhihi iyo 6 beri oo kale. Maalin toddobaad baa laga gowracahayaa.
Wayuxsabu yowma alwilaadati, dhalashada maalinteedii waa la xisaabayaa, min asabci, toddobadaa laga xisaabayaa. Waa tanu ku leeyahay weeyaan. Wakaa haddii ay dib dhacdo canugii oo buluuqa, waxaa weeye xukunkeedii wuu dhacahayaa, ninkii asagaa waa ka dhacahayaa weeye canuga. Laakiin khiyaar buu leeyahay inuu asaga iska caqiiqeeyo, iska walqalo, canugu way u bannaan tahay dheh. Yudbaxu waa la gowracahayaa buu ku yidhi sheekha, cani ilghulaami, wiilkii waxaa laga gowracahayaa shaataani, laba neef oo ari ah. Mar hadduu shaata la yidhaahdo, shaata ismu shaat waka yasduqu wuxuu ku rumoobahayaa cala ada'ni waalmacazi, riyaha iyo idahaba, saasuu ku leeyahay. Waaldakari walunthaa, kan lab ama orgi ah ama wan ah iyo midda dhedig laxda ah mise rida ah, intaba shaatun baa laska dhihi. Baciir oo kale weeye. Haddii baciir la yidhaahdo, neefka geel ah kulligii baciir waaye. Hadduu dhadig yahay, hadduu maaragtay lab yahay, baciir waaye, baciir weeye. Marka hadee geela oo lab hadee jamal iyo waxbaa la yidhaahdaa, tan dhadigna naaqa ayaa la yidhaahdaa. Laakiin magaca jamcinaya geel oo dhan waa ka lab iyo dhadigba baciir weeye. Baciir waa neef geel on, sidoo kale way shaatada. Marka wiilka waxa dhashay wiil hadduu yahay, sunnada asalkeeda waxaa ku filan oo gudahaya hal neef ari ah, saasuu ku leeyahay. Gabadhana hal neef. Laakiin sida akmalka ah ee sunnada ah oo sii fadliga badan, wiilka in laba neef oo ari ah laga qalo weeye, waka gabadhana hal neef, sida sunnada ah weeye, sidaa wey akmalka wey akmalka. Wayudbaxu waa la gowracahayaa can ilghulaami shaataani, laba neef oo aryaa la gowracahayaa. Wayudbaxu can iljaariyati, gabadhiina shaatan, hal ri'a laga gowracahayaa. Amaa labeebkii, canug hadduu labeeb yahay, labeeb waxaa la yidhaahdaa mushkilka ah, gabar inuu yahay inuu wiil yahay aan la kala caddayn karin cindanaa wey, annaga agtanada aan lagu kala qoon, laakiin cind Allaahi waadix buu ka yahay. Waka kaas asaga waxaa weeye haddii la rabo wiil baa la iska raacan karaa laba neef, haddii la rabo gabar baa la iska raacan karaa wey. Hadhow haddii gabarnimo hal neef looga gowracay, wax yar kadib ay caddaatay inuu wiil yahay, kan wiilka neefkiisa waa laga daba geyn karaa, haddana neefkii labaad waa laga daba tuuri karaa wey. Wiil buu noqday mar haddii la yidhaahdo usan qaan gaarin, kii labaad waa laga daba tuurhayaa wey haddana xaqiisa weeye. Waad ogaatay dheh. Marka haddii ilmuhu ay fara badan yihiin ka warramo, Ibnu Qaasimku wuxuu ku leeyahay fiiri, watacadudu alcaqiiqatu bitacadudi alawlaadi dheh. Ninkani haddii caruur badan u dhalo, canug walba caqiiqadiisa gaarkaa laga rabaa, saasuu ku leeyahay. Wiilal fara badan iyo gabdho badan buu dhalay, soo maaha? Canug walba halkii da'ba islaanta mataanay dhashay, laba wiil ama laba gabdhood ama waka mataanay dhashay, soo maaha? Canug walbaba caqiiqadiisa gaara looga rabaa, kana gaar ooga gowrac, kana gaar ooga gowrac weeye. Marka arrinta ayadaa waxaa isku khilaafsan labada sheekh ee qamaraynka la yidhaahdo ayaa isku khilaafsan, Moxamed Urimli iyo Axmed ibnu Xajar waka Alhaytami, labada nin baa isku khilaafsan. Qamaraynka la yidhaahdaa weeyaan. Ibnu Xajarkaa sidaa qabo, Ibnu Xajarka ayaa sidaa qabo weeye. Ama Rimligu wuxuu leeyahy maya, hal neefaa ku filan, gebigoodba hal neef baa ku filan. Qamaraynka la yidhaahdaa aad bay isu khilaafaan. Hadday iskhilaafaanna marka culimada kale Shaaficiyada waka khilaafkooda aad buu u xoog badan yahay.
Qaar Ibnu Xajarka raacana waa la arki, qaar Rimliga raacana waa la arkahayaa weeye. Qaar qowlulfasli sameeya oo labada sheekh bay isu keenaan, qowl saddexaad dhexda ka soo saarahayana waa la arkayaa dheh. Waa laba jabal wey, qamareynka loo yaqaanaa weeyaan. لكن الذي صرح به العلامة الرملي أنه يكفي، وعليه فتكفي عقيقة واحد عن الأولاد. Ninkan caruurtiisa fara badan hal neef baa ka kaafinaya weeye. Waka marka taasuu hadda sheekhan rajaxayaa, Baajuriga taasuu rajaxahayaa in hal neef uu ku filan yahay de, taasuu rajaxayaa weeye de. Wayudcimu, waa quudinayaa ninkaa haddaba maaragtay muciqa oo caqiiqada gowracaya, alfuqaraaa fuqaradii buu quudinayaa, walmasaakiina masaakiintiina wuu quudinayaa baa lagu yidhi. Neefka caqiiqada loo gowracay, walqalka loo gowracay, masaakiinta la quudinayaa, masaakiinta ayaa la quudinayaa buu ku yidhi. Sida fiicanna waxaa weeye, haddii dadka maalqabeenka ee wax laga siiyana hadiya la yidhaahdaaye, waa loo hadiyeyn karaa lisharafihi. Qofka wixii sharaf uu leeyahay iyo madaxnimo loogu hadiyey oo loo siiyo hadiya la yidhaahdaa. Wixii miskiinnimo iyo faqiirnimo loo siiyana sadaqaa la yidhaahdaa, sadaqaa la yidhaahdaa weeyada. Wayudcimu alcaaqu dhe, ninkan caqiiqaynaya ee ilmaha ka walqalahaya wuu quudinayaa. Wakaa haddaba alfuqaraa'a iyo walmasaakiina dheh. Marka sidii udxiyadii wax yar bay kaga duwan tahay. Waxaa ka mid ah caqiiqadani waxaa wanaagsan in la kariyo, la karinaya waajib maaha in la kariyo, caydinka waa lagu qaybin karaa, laakiin waa la karinayaa, saasa fiican. Shay macaan oo xalwiyaadka ka mid ah ayaa lagu karinayaa, waa la carfinayaa. Lafaha neefkana lama jejebinayo. Lafahan dhaadheer oo maaragtay biixada la yidhaha, lafahan dhaadheer oo lafta ah dhexda lagama jebinayo. Tafaa'ul xasan ah ayaa ku sugan baa la yidhaahdaa, canugan dhashay inuu Ilaahay dabeecaddiisa macaaneeyo, khuluq wanaagsan, dabeecad wanaagsan inuu Ilaahay u yeelo darteed baa hilibka wax macaan baa lagu daraya, sokor iyo malab iyo wagaa, waxaasa hilibka lagu daraya, lagu karinaya. Wixii isla macaanaaday yaa dadkii yaa la siinaya. Markaad kariso ama dadka ugu yeer ama adoo kariyey qaybi, markaa dadka u gediya haddaad rabto, khiyaaraad leedahay. Lafaha sababtaan loo jebinaynin waxaa weeye, meesha xibinta ka kala baxaysa unbaa laga goynaa. Xibin xibin bay leeyihin soo maa, xibnaha unbaa la jaraa, laftan dheer faraha laga qaadin. Waxaa loo yeeli tafaa'ulkala ku sugane canugan lafihiisa inuu Ilaahay badbaadiyo wey, inuu Ilaahay badbaadiya la tafaa'ulayaa. Tafaa'ul xasana ayaa la yidhaahdaa. Intoo dhan waa sunno wey, sunno weeyaan. Tafaa'ul xasana ku jira wey. Haddii la iska jejebiyana oo hadda xaaraan wey laguma leh, laakiin tafaa'ulkii aad meesha ka saartay. Ilmaha lafahooda inuu Ilaahay kuu badbaadiyo, cudurradan ku dhacaa, waxaan dabeel wey laleeyahay ilmaha naafeynaya iyo jabka iyo waxaasi aafo, inuu Ilaahay lafahooda ka badbaadiyo ayaa muxuu ahaye tafaa'ulku yahay wey. Tafaa'ulkuna wuu jiraa ogow. Canuga magac fiican ha loo bixiyo waxaa loo leeyahay tafaa'ul weeye, samasaadsi. Tafaa'ulku waa samasaadsi weeye, sama ayaa la saadinayaa weeye. Haddaad laakiin colow, xarbi iyo colow iyo aad u bixisa, balaayo un maaragtay la daba kacda ka waran. Hadhow hadduu colowgii noqo seed yeeli? Col un u taagan seed noqonaysaa? Waxaas oo kale looma bixiyo canuga wey. Magacyada noocaas oo colka iyo dagaalka iyo balaayada maaragtay looma bixiyo, looma bixiyo weeye. Haddaad bestay u bixisa ka waran, canuga bestay baa la yidhaahdaa. Hadduu weligii besti kaa noqda ka waran, oo marar un ula jiifo un uu ku dhaca ka waran, Looma bixinay magac fiican oo macna ahaan u fiican baa ilmaha loo bixiyaa weeye, si afkaada inuu Ilaahay kuu raaco. Soo ma ogi Sayidina Cali markuu Xasan dhashay, nebigu wuxuu yidhi: "Gabadhayda maxay dhashay?" buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. "Wiil bay dhashay," buu yidhi Sayid Cali. "Maxaad ku magacaabay?" buu yidhi. "Samaytu bihi Xarban," buu yidhi. Xarban, nin dagaalyahanaan ku magacaabay, buu yidhi. Sayid Cali hadda xagga dagaalka gaalada yuu ku mamnaa asaga. Markaasuu bal Xasanan wey, bal huwa Xasan wey, Xasan weeyuu yidhi. Haddana daa kaley dhashay. Markaasaa yidhi: "Gabadhayda maxay dhashay?" "Wiil bay dhashay." "Maxaad ku magacaawday?" "Xarban," buu yidhi Sayid Cali. Dagaalkii unbay kaga taagan tahay isaga. "Bal huwa Xusaynun," buu yidhi nabiga, waa Xusayn, Xarbi lama dhahayo. Wiil saddexaad bay dhashay. "Gabadhayda maxay dhashay?" "Wiil." "Maxaad ku magacaawday?" "Xarban," buu yidhi Sayid Cali. Mar un wiilkiisa Xarbi in lagu magacaabo buu rabaa. "Bal Muxsinun," buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal huwa Muxsin baa la yidhahdaa bur. Muxsinku wuu saqiiri doonaa, soo yar buu dhiman doonaa wey Muxsin. Labada kale way saqiireen, dad lahaa la sheegahayaye, labada kale ma saqiirin, Muxsinkaa saqiiray. Labadaa nin kale way waaweynaadeen, niman mujaahidiin ahoo waaweyn bay noqdeen. Waad ogaatay, naago badan bay guursadeen oo carruur bay dhaleen weeye Xasan Xuseen. Bale aabihii markuu dhintay, amiirulmu'miniin ninkii laga dhigay Xasan buu ahaa. 6 bilood buu amiirulmu'miniin ahaa, kadib buu Mucaawiye ku wareejiyey weeye. Xuseinna Ciraaq baa lagu dilaye, taariikhii siiro dheer oo mashhuur ah ayuu leeyahay, isagii carruurtiisa fara badan meesha lagu laayay wey. Waad ogaatay, Xasan Xuseen waa saqiireen. Ujeeddada laga leeyahay maana fahmin. Hadaa diin qofku sidaa hadduu ka yahay oo diinta Islaamka aqoonteeda iyo siirada Islaamku sidaa ka yahay, inuu hadlaba maaha. Haddii hadda uu og yahay uu kasuu yeelahayana, ujeeddadiisa de ma naqaano ujeeddada uu ka leeyahay. Siirada kutubta Islaamka ku taalla, axaadiidta, siiradii adduunka oo dhan, Xasan Xuseen siiradooda wax la waayahay maaha, wax la waayi kara maaha. Laakiin waa saqiireen. Ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddo xun buu ka leeyahay, ujeeddaan fiicneen wey taas. Haddii aad aqoon saa ka yahayna, ninkaa oo kale inuu hadlaba maaha. Waad ogaatay. Yudcimu wuu quudinayaa alfuqaraa'i waalmasaakiina, masaakiintii iyo wuxuu quudinayaa wey iyo fuqaradii buu quudinhayaa dheh. Marka qaar ka mid ah adiga iyo reerkaaga waad cuni kartaan, inta badanna waa la sadaqaynayaa. Sidii udxiyadii in wax ka mida la gadana ma bannaano, maqaarka in la gada ma bannaano, in hilibkeeda wax la gada ma bannaano, saasuu ku leeyahay. Haddii ninka gowracahaya lacag aad ku heshiiseen, neefka hilibkiisa inaad u siiso ujradiisana ma bannaano, sidii un weeye, ma bannaano weeyaan. Masaakiinnimo waad u siin kartaa, hadduu maskiin yahay waad siin kartaa, laakiin lacagtii aad ku gowracday hilibkan u qaado ma dhihi kartid, maqaarka u qaado ma dhihi kartid. Udxiyada iyo caqiiqadaba saas weeyaan, labaduba sidaa weeye. Waad ogaatay, arrintuu sidaa weeye dheh. Kitaabu sabqi waramyi,